Oo yidhi, "Aabbo, adigu noloshaada waxaad u shaqaysaa inaad doolar raadiso, laakiin dad baa doolarka guryaha ugu yimaadaa. Sidee arrintaas u dhici kartaa?" Su-aashaas waxay maskaxda imaan kartaa qofka fiyow oo qalbigiisa uu banaa. Qofood oo Soomaaliya oo waqti kulul iyo xaalad kulul ku jiro, ilmahooda ay wax baranayaan, bay haddana suurtagal u tahay markay iskuulka dhammeeyaan inuu weli cunugii guriga kuu fadhiyo, ama uusan weli helin shaqo, ama uu raadinayaba inuu xafiis ku shaqeeyo ama wax la mid a. Xaggee wax ka qaldameen? Waa inaad isweydiiso waaye. Raadkii dadkii shalay qaaday aysan ku helin waxay raadinayeen inaadan adigu raacin ee aad isku daydo inaad iska dudo. 9 sano wiilkaas jira su-aasha uu weydiinaya aabbihiis, maanta waxaa laga yaabaa 90 jiro inuusan fahamsanayn. Rockefeller markuu public schoolka Maraykanka keenayay ama public schoolska, ujeeddada loo sameeyey ma ahayn in bulshada iyo dadka wax lagu taro. Waxay ahayd wiilkaaga ama wiilkayga in laga soo saaro guriga si loo sameeyo warshadaha iyo kambaniyada inuu shaqo ka helo. Weli dad aaminsan iskuulku inuu u yahay inuu ilmahaaga waxtar u yahay. No, ilmahaaga wuxuu waxtar u yahay marka cidda keentay danta ay leedahay ay fahanto inay ka gudanaysa ilmahaaga. Laakiin hadduu iskuulka adiga waxtar kuu yahay, aqoon waxtar kuu leh baad ilmahaaga geysanaysaa, kadibna aad ogsoon tahay inaad adigu cunugaaga noloshiisa aysan not only waxbarashadiisa ahayn, directionkiisa iyo mustaqbalkiisa wax ka samayn karto. Laakiin cunug wax u bartay inuu UN shaqo ka helo ama NGO shaqo ka helo, rajo ah oo 5, 10 years wax laga bixinayay, waa lugooyo waayo.